Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ee ku xiran shabakada Aqoon Dhaab, kusoo dhawaada darsigeena maanta. Haddii Ilaahay subxaana watacaala maanta idmo, darsigeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa xeerarka lacag raadinta. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, like iyo share-tana la wadaaga asxaabta, intaasa ka ilaawin. Haddii Ilaahay idmo, saynu ognahay, qof kasta oo maanta dunidan ku nooli waxa uu doonayaa ama uu raadinayaa ama u halgamayaa siduu u samaysan lahaa dakhli iyo dhaqaale ku filan. Haddaba maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo kaa caawinaya sidii aad ku heli lahayd dakhli aad kugu filan ama aad noqon lahayd mid ka mid ah bilyaneerada dunida ugu saameynta badan. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Qodobadan waxaan rajeynayaa haddii sidaa yihiin aad u raacdo in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu anfici doono, noqon doonto kana dhabeyn doonto riyadaada inaad noqoto bilyaneer ka mid ah bilyaneerada dunida. Qodobka koowaad waxaa weeyaan: kow, samayso kayd lacageed una ogolow inuu ururo. Waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay qof meel ka shaqeeya oo uu kusoo galo dakhli yar, inaad dakhligaaga yar qeyb ka mida aad kaydsato, macnaha saving aad dhigato meel una ogolaato inuu ururo. Inta dambe sii daba taala waxa weeyaan u ogolaato inuu ururo. Waxaa laga yaabaa ayaamo ugu horeeya marka aad dhegeysato cashar ka sheekeynaya lacag dhigashada iyo waxyaabahaas in aad samayso, laakiin markaad bil joogto ama 2 bilood joogto aad u baahato aad la soo baxdo. Maya, taa kama wadno. Waa inaad u ogolaataa inay ururaan oo lacagtaas waqti badan ay taallo, adigoo maalin maalinta ka dambeeya qayb kale kusii daraya. Tusaale, haddii aad qaadato $100, isku day 20% ama 30 inaad dhigto. $30, $20 waa inaad save garaysaa oo aad meel dhigtaa. Qodobka labaad, xadid qarashkaaga baxaya. Xadid qarashaadkaaga baxaya. Waxaa jira wax kusoo gala in ah iyo weliba wax kaa baxo awda. Waxaa lagaa rabaa inaad xadido oo aad yareyso qarashaadka kaa baxaya. Laakiin haddii aadan xadidin oo wax kasta aad iska bixiso ama mataqaanaa ciyaar ciyaar ay ku bixiso, waxaad noqon doontaa qof aan weligii noloshiisa meel ka gaadhin. Waa inaad garanaysaa intee ayaa bishii baxda qarasha, intee bay soo gasha. Waa inaad garanaysaa wixii dhigmi kara, aad noqotaa qof mataqaanaa xisaab ku soconaya. Laakiin meeshii aad timaado hadaad wax iskaga bixiso, dakhligaaga iyo lacagtaada unbaa ku baaba'aysa. Weligaana ma noqonaysid qof mataqaanaa dakhli iyo dhaqaale samaysta, waayo lacagtaadaba si yaroo sahlan ayaad ku bixinaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Xadid qarashaadkaaga baxaya. Waa inaad xadidaa oo aad tirakoobtaa, tirada intaasi waa expensive, intaasna waa revenue iyo dakhli aniga isoo galay. Qodobka saddexaad, kaydkaagu ha kuusii shaqeeyo. Marka aad lacag aruurisid oo aad dhigatid, waxaa lagaa rabaa inaad u ogolaatid kaydkaagaasi inuu kuu shaqeeyo. Raadi muddo yar lacagta aad dhigtay inay shaqeyso oo aad tusaale aad ku darsato share ama mataqaanaa wax yar, ganacsi yar oo hoose, small business aad ku furato. Laakiin haddii aad iska aruuriso, meel iska dhigto, waxaa laga yaabaa lacagtaasi inaadan meeshii ay kaga sii fiicnaan lahayd inay mataqaanaa wax soo saarto. Qolyahana waxay dhahaan $1 oo aad maanta haysato waxa uu ka wanaagsan yahay $1000 oo aad berri helayso. Kaa u ogolow kaydkaagu inuu shaqeeyo. Qodobka afraad, hantidaada lumitaanka ka ilaali. Hantidaada waxaa lagaa rabaa inaad ka ilaaliso lumitaanka. Tusaale, maxaan ka wadnaa? Qof baad lacag deymisay, ha ka qaadin faraha. Waa inaad leedahay xeer ah soo aruurinta lacagta. Tusaale, inaad tiraahdo qofku markaan bil baa wax qortaa, markay bishu dhamaato, bish kale markay dhalato, qofka waa inaad ku tiraahdaa 1 ilaa 10-ka bisha ama 1 ilaa 5-ta bisha waa inaad kusoo xareysaa lacagtii. Haddii qofkaas intaa kusoo xareyn waaye, jooji oo xir buuggiisa. Laakiin haddaad dabada iskaga sii wado, waxaad noqonaysaa hadhow inaad kacdo. Saas awgeed ka ilaali hantidaada lumitaanka. Hantidu ma yaryara, waa waxa yar. Inaga qaar waxaa laga yaabaa inaad wax yar ama wax weyn u aqaano. Hebel baa wax intaa iga qaatay. Haddii aad tiraahdo hebel waxa kaa qaatay, waa meesha ay hantidu ka bilaabmato. Hebel waa inaad tiraahdaa waqtigaa iyo waqtigaa ii soo celi, noocay doonta hantidu ha noqoto. Qodobka shanaad, hooygaaga joogto dhaqaale ka samee. Meeshaad joogto maxaa lagaa rabaa inaad ka sameyso dhaqaale? Tusaale, dalkaaga hooyo ayaad joogtaa. Isku day inaad la timaado fikrad, isku day inaad mataqaanaa shaqo tagto, wax uun aad maalintii soo qabato.
Laakiin haddii aad meel iska tiraahdo, iska fadhiisato, aad tiraahdo wadanku shaqo male, xagee wax ka raadiyaa, waxaad noqonaysaa in waqtigiina kaa tago, cimrigaagiina sidaa ku socdo, adigoo aan adduunkan wax iyo aad u timi wax ka midna aad ka dhabayn. Marka haddii aad shaqo weydo, isku day adigu inaad shaqo abuurato. Innaga ayaa shaqada ka xishoonna, laakiin ma aaminsanin in ay jirto dalka Soomaaliya ka jirto shaqo la'aan, laakiin waxaa jira xishood shaqo. Qodobka lixaad, kayd u samee duqnimadaada. Waxaa lagaa rabaa inta aad yar tahay inaad samaysato kayd marka aad weynaato aad isticmaasho. Talo waxaa laga yaabaa maxaan anigu miyaan ogahay intaan noolaanayo, laakiin waxaa lagaa rabaa alxadar, digtooni. Ilaahay baa qoray nafta, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad la timaado digtooni oo aad samayso hadhow markaad weynaato kayd aad isticmaasho. Innaga tusaale ahaan dalkeenu male system iyo dowlad. Caalamka waxaa ka jira qofku marka uu shaqaysanayo yaryahay ayaa cashuur laga qaadaa, hadhow markuu weynaadana dib ayaa sida loogu celiyaa lacag loo yaqaano lacagta howlgabka, dadka retirementiga howlgabka dib loo siiyo. Laakiin inagu ma lihin systemkaas. Adigu markaa lacagtii hadhow howlgabka dib kugu soo noqon markaad noqoto, adigu waa inaad hadda kaydsataa oo aad meel dhigataa. Qodobka toddobaad, kobci awooddaada wax soo saar. Kor u qaad oo kobci awooddaada wax soo saar. Hal gelin baad shaqaysaa, isku day inaad gelinka kalena shaqayso si mataqaanaa dakhli iyo lacag ay kuu soo galaan. Qodobadaas toddobada qodob waxaan rajeynayaa inaad sidooda u raacdo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu anfaco. Mar kale ayaan kaa codsanaynaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, share garee oo la wadaag asxaabta, like-na saar. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.